War kalamaaney, Soomaalidu waa walaalo, sokeeye ehelna weeye. Salaadaha ooga oo Ilaahay tiisa suga. Waxayse saluugsan yihiin raggaan isa seegan iyo siyaasadda waalida ah.
Aryaa Bashiiro, waxaa kaloo hore loo yidhi: sareeda hadday ku waarto, hadduu siliciyaa dhib gaaro, samaanteed iyo xumaanteed Soomaaliya Soomaali baale.
War kalamaanay, war ma haysiine, kalfadhigii baarlamaanka maanta waa furmay.
Ubow, hadda yaa shir guddoominahayey?
War Bashiiroo, warkaa iga dhex geline. Kalfadhiga labada aqal ee baarlamaanka waxaa furay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuuna yidhi kalfadhiga sideedaad oo maanta aan furay, sagaalaad iyo 10aad waa uu sii furnaan doonaa. Waana maandeedka dowladda u haray, shaqooyinkii idin hor yaallana waa inaa qabatiin, uu yidhi.
Ubow, hadda isbeddel baannu sugaynaa, weliba sagaalaad iyo 10aad baa noo dhiman.
War dalaalow, madaxweynuhu wuxuu kaloo yidhi baarlamaankani wuxuu ku dhiiraday waxyaalo badan oo laga hortaagnaayo dastuurku ka mid yahay. Laakiin waxaa nasiib darraa wax masiirihoo baarlamaanku ansixiyey in dad mas'uuliyiin sheeganayo mucaaradu ay ka hor yimaadaan.
Warbow cayntow, Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu kaloo yidhi Israa'iil weligeed lama sheegin adduunka dal intay soo degtay ay ka baxday. Laakiin walaalaha iyaga reer Waqooyi Galbeed waxaannu leenahay xal iyo xoolo iyo xil waxaad doontaan baannu diyaar idinla nahaye, xidhiirka Israa'iil ka baaqsada.
War Bashiiroo, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu kaloo yidhi Soomaaliya waa ay ka gudubtay wakhtigii dad kooban ay masiirka ummadda go'aan ka gaari jireen. Dalkaanina wuxuu u dareeray doorasho qof iyo coda.
War kalemaanay, war ma haysiina, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaamahan howlihiisu waa badnaayeen. Waxuuna ka qayb galay shirkii Madowga Afrika ee Uganda ka dhacaaya. Hadda shirkaas war murtiyeedkii ka soo baxay waxaa ka mid ahay in madaxweynaha lagu amray inaad idinkay siyaasiyiinta iyo maamul goboleedyadoo wada jira xal ka gaartaan arrimaha Soomaaliya. Kadibna Madaxweyne Xasan oo arrintaas ka xumaaday wuxuu ku jawaabay: arrimaha Soomaaliya dhexdeeda annagay noo gooni yihiin, shirkaanuna wuxuu ku aadanay amniga Midowga Afrika, siyaasad Soomaaliyana lama dhex keeni karo, annagay noo gooni yihiin.
War jawaabta madaxweynuhu halkaa ka bixiya markaa arkay waxaan idhi: astaan baan u ahay qaran aan aqbalin waxaan qaban ii dhahdi doraadiyo shalay maanta ma ahane ku ilooba waa tane. Inkastoo oo dorostiyo aragtida siyaasee looga taliya aayaha lagu kala afkaar yahay, isjijiid dhexdeenniyo ulgilgiliddu badan tahay, isuquuriwaag iyo xinku abudur noo yahay, reerku awrkacsiga iyo xeer in yowdu noo tahay, annagaa dalkeenna leh iskumana annihin cadow, naxli uurka jira iyo utunnamo dhex taallee, sidaana abbaariyo maya tayda ila eeg sunno weeye eebbow adduunkaana nala qaba afgobaadsan maayee. Warku wuxuu ku idil yahay ajandaha amniga yees, iishuuga kala maya, arrimaha dhexdeennana ka ahaada ajanabi.
Aryaa Mursalow, Samigay Cabdullana arrimaha dhacaya mugow arkay wuxuu ka yidhi: how amaad abeesa ilmeheed melagu arkay aamiine, amaad abeesa ilmeheed melagu arkay aamiine.
War kalamaanay, bow war ma haysanina, maanta waa 1dii Agoosto ku beegay sanad guuradii 28aad ee Puntland. Hadda magaalooyinka Puntland oo dhanna dabaaldegii baa ka socda. Hadda Garowana fantasiya ugu casirsanaa baa ka dhacay oo Soomaali oo dhan baa isugu tagtay. Haddaba wahaya unbaa ku jidhaanin imisaanu idin lahayn. Ku dayo Puntland, ku dayo siday dowladdeedu tahay.
War kalamaanay, war mahaysiina, taliya Shubow shir jaraa'id qabtay wuxuu yidhi: Aadan Madoobow, intaad Koonfur Galbeed hogaamiyaha ka tahay hal habeen nabad inaad ku seexataa ka yaabi.
Aryaadhaha kalemaanay, war ma haysiine, fanaanka weynaaye Soomaaliyeed ee Axmed Cali Cigaal wuxuu ku geeriyooday Maraykanka. Hadda madax iyo shacab iyo siyaasiyiin iyo fanba tacsiyadiisa looma kala herin. Annaguna kala maanahaan waxaan leenahay: dadka iyo dalkaba samiir Allahayow ka deeqsi, Allahayow ka deeqsi.
War Cabdullow bow, hadda anaan ku sii darsade, dalka iyo dadkaba samir Allahayow ka deeqsi, Allahayow ka deeqsi.
War aniguna waxaan leeyahay Axmed Cali Cigaal Allah u naxariistee, rabbow godka kuu qabooji, rabbow ismigiiyo gafkaaga dhammaan laga tira galfaylka, kitaabkaagana gacanta midig ustaad ka guddoon qiyaame. Markay gebagabada joogto garsooruhu waa qafuure, ku fayl Garabkii rasuulka jannada guri weyn ku yeelo, dalka iyo dadkaba samiir Allahayow ka deeqsi, Allahayow ka deeqsi.
War idinka gabayadii horaad ku dhegan tihiine, mid update oo hadda social media laga soo dhex helay iga dhegaysta.
Cabdikusooma baliliqa.
War magabay kala kacsanaa.
War laahali balisingara jidlik hali jiitang maleh.
War dalkii waxyaalba waa la wada leeyahay, iga dhegaysta.
Xataa kursiga madaxweynaha.
War ma Soomaalida hanti wadaaga waa la wada leeyahay maxay tahay?
War Soomaalidu haddaysan wax wada lahayn maba noolaateen. Gabaguna malxiis uma baahna iyo waraabag utaag.
Anigu Soomaali meel wax loogu dhaxal sii hawaaga ma ark.
War gabayshidaan waa iga dhex gasheene. Qofku waa inuu leeyahay qabasho, malaygu waa dabasho, dabaashuna waa barasho, daangaduna waa dubasho, dalkaygaan ku joogaa nasasho, runtii ma fiicna digasho, geelu waa shubasho, habeenkiina waa midhasho, xijaabkaa ku wacan xidhasho, geesina waa ka mamnuuc cabasho, caasimadda dalka waa Muqdisho, ee hadalkayga yaa ka qaba tabasho.
Cabdikuusow kani gabay ka weyn.
War gabaga ninkaa ka cayuumin wakhti la eg buu siiyey.
Cabdikuusow, garoob waa sukaansasho, hadday ku oggolaasana waa guursasho, hadday ku diiddana waa ka tegis. War kun ay dood ku qaba.
Madeeyow, odaduquhu waa dayactirasho, lacagta u haystana waa ka shubasho, hadduu dhintana waa dhaxalka qaadasho. Halahan sheega waa ra'yiga hableeyaa dood ka qaba.
War waxaa kaloo la yidhi doorashadu waa qabasho, mucaaradka waa cabasho, xaaladdu waa sidaas, ayaa dood ka qaba.
Aryaadhaha heestaalinninee doorasho waa qabasho, lacagu waa qaadasho, qofkaad rabto waa xulasho, guushuna waa sheegasho, danunahee waa seete, yaa diidi karahe.
War maanta gabayada shidan kala joogsi ma lahana, midkaan iga dhegaysta. Wixii loo aqoon jiray ceebta dad bay caado u tahay maanta. Markaan joogi jiray xeebta waxaan ka mid ahaa xerta, waan jeclaa asxaabta, laakiin waxaan necbaa beenta. Waxaan la hadlaa siyaasiyiinta, xilalka haddaa rabtiin qaata, laakiin maatada wax u qabta.
Cabdikuusa waa runtaa, waxaa kaloo la yidhi dunidu waa caynbacay, waxaad ceebtu taqaan dad bay camalkii camalkiisa tahay.
Cabdulla, waxaad ka tagtay cilmiga ha lagu dhige caqliga kaashaba la yidhi.
Aryaadhaha abwaangadaalna hadda ka hor wuxuu yidhi garyaqaanno diinliyo arrin guurti loo maray in dheergarata loo diray waxaa laga golaystaa inay guulla hoyatee, sharci gebidhac diidyo guddoon wacan cadaaliyo gar allow yaqaannaa, geesigii shaqaystana lama garab wegliiloo godob lagama raadshiyo, xaq waa loo garaabaa. Waana tii la yidhi gabayga yeeraaya guuxaa baxaaya io gurbaanka owgeedishaambooba lagu guurihaaye, lagu guurihaaye.